أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ
Assalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. Seetihiin? Xaaladiina ka warama? Maanta maxaa noo wadaa full day routine iyo cuntooyin nafaqa leh oo jirkaaga wax fiican kusoo kordhin doono, insha Allah. Meeshaas waxaa kusoo karsaday dalac bilaash. Dalac bilaashkaasna waa taqaaniin, yaanyo iyo shiishiidkeeda lagasoo sameeyey, waan soo dalacay. Kadibna waxaa kusoo darsaday saddex xabo oo ukun ah, sidaa ujeediin. Waxaa rabaa inaa kusii darsado basashaas iyo barbarooni, kabsar, tuun, waxaas dhan aa rabaa inaa ku daro. Si fiican ayaan usoo shiilay oo waxaa kasoo dhigay mid si fiican u shiilmatay. Waxaan jeclahay inay shiilmato, saliidda ayada kala baxaan. Waa kayaa sidaas quruxda badan lagu soo baxday. Kabsar caleenta waa soo jarjaray. Qurux, dhadhan macaan, caraf isku darsanaysaa, insha Allah. Mana rabo wax badan inaa walwalaaqo oo isku dardara ayada dhan ma rabi, laakiin wax yar inaa isdhexgeliyaa rabaa si dhadhan u yeelato ukunta oo hadhowda looga dareemin ukun gooni inay tahay camal, ukunta kaligeedoo kale inay noqotaa aa diidanahay. Digsigana intaa shiil isdhahay si fiican oo igaga soo gubtay. Meeshaa maxaa kusoo diyaarsaday canjeero. Canjeeradan xoogaa yar ka horaa qasay, waa iga qamiirtay. Maanta way igu xanaaqsan tahay, waa iga soo daahda camal waay, ma garatay? Markaa Qasa cabaar yaraa ka mashquulsanay, kadibna way i wareerisay cabaar, laakiin marka dambe si caadiya iska naqatay. Sidaa rabo ma ahaan, laakiin waa iska qurxantahay, waa la iska cuni karaa, waa la iska cuna. Haddaba Allaahuma baarak. Intaa haysanina Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Asxaabteyda soo dhawaada. Asxaabteyda cusub haddaa kamid tahay, subscribe inoo saar. Asxaabteyda hore haddaa kamid tahay, aadaa u mahadsantihiin. Like-ta inaga iloobin, asxaabtiina lasii wadaaga, ii share garay fiidiyoga soo meel dheer iigu gaara. Like-ta iga iloobina. Quraacdii waa soo kariyey, sidaasay kusoo baxday. Shakshuka qurux badan, macaan badan, indhaha u roon, isdhex gashay, dhadhan leh. Waxyaroo jumba bisaa kusoo daray, inta kale waa arkaysiin markaa ku sameynayay. Saliidaasna si fiicana ugu soo shiilay. Allaahuma baarak. Wixii indhaha deeqaa uurka deeqsamahan, indhahay kaa qancinaysaa intaan caloosha la gaarin. Waa kaayaa sidaas quruxda badan lee kusoo baxdo quraacdeenii. Shakshuuko iyo canjeero qofka isku hela ee biyo ku cabo, biyo qaboob ku cabo, maanta dhan wuu ku joogi karaa. Ilmahaagana galaas caanaa ku siisanaysaa, maanta dhan way ku joogi karaan ilaa iyo waqti dheer laga gaara, calooshooda maka baxayso, way ku juraysaa. Soo dhawaaday asxaabey, sidaas quruxda badan lee kusoo diyaarsantay quraacdeenii. Allaahuma baarak. Inta haysanana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, anagana Allah inoo daaweeyo. Saasay kusoo dhamaatay quraacdeenii. Haddana waxaa joognaa casho. Aniga badanaa casho ma karsado, laakiin maxaa jeclahay haddaa casho karsanayo wax fudud inaa ka sameysto. Waxaa soo jarjarta hadda oo zaaid ah usoo jarjarta waxaa waaye baradho iyo karooto. Laba xabo baradho iyo laba xabo yaryar oo karooto ah aa soo diyaarsaday, yaryariisa kasoo dhigay, waa soo raacsiiyey. Waxaa kusoo shubtay caano miirahaas si biyaha dhan igaga baxaan rabaa. Ee qaleel ma ka dhigin, laakiin adi inuu biyo lahayn, biyo kala dhibceen inaan ka dhigay. Cabaar ay meel ii yaal ay taalay. Kabacdina waxaa soo saartay taawadaha, saliid yaraa kusoo shubay, wax basal kumaana darin. Markay karkartay ee kuleyl naqad saliidina, waxaa kusoo darsaday baradhadii aa kusoo shubay. Kadibna wax yaroo jumbo ah kusoo darsaday. Cabaaraa walaaqaa, markay bislaato markaasaa rabaa inaa wax kale ku darsado, laakiin hadda markaa cabaar isdhexgeliyo.
Waxaa sameynaa saliidii ayad markii isdhex isqabsadaan, daboolkeeda saaraa. Baradhada markaas sidaan u karsatid wax ka macaan ma jirto. Soo tijaabiya asxaabey. Baradhadan ani dhowr mara hor u samaystay, magac gooniya ii leedahayna ma jirto. Waa baradho iyo karooto, qudaarteeda ku darsanaa bis oo carafta ah. Waxaa ku darayaa ukun, sidaasee lagu kari karaa. Haddaa rabtid waxaa ku darsan kartaa malaay, malaay toonaha ku darsan kartaa. Ani marka qaar toonahaasaa ku darsadaa, markii kale aan rabinna toonaa mise uu ii yaalina, waxaa rabaa sideeda ku samaystaa. Ukun bisaa kusoo darsanayaa. Macaan, ciyaalka way ka helayaan. Haddaa ciyaalkaaga ay diidayaan basasha iyo kabsarta iyo waxaas dhan ay diidayaan, waa ka daynay baradhadaas bis iyo karootadaas, ukun lay ugu daree bis, dhadhanaa ugu yeelay, sideedaa ku siinay hadhowdii. Basasha iyo barbarooni hadhow inta kuusoo bixinayaan mise kaa diidayaan aa laga yaabaa mahano, markaas waa iska daynaysaa sideeda iyadoo ah aa ukunta ku daree, kadibna ciyaalkaaga hadhowdii ku cunayaan. Anaa hadda marba wax yar kadib waa labooyaa, waa sii joojinoyaa, waa sii dabooloyaa. Cabaar kadib waa soo laabanoyaa. Markay bislaato oo arkay inay biseel noqotay, markaasaa rabaa inay ka gediyo, baaquliga ku shubanaa. Kadibna birtaawada inaa soo nadiifiyo, aa dabka soo saarto, aa saliid kale kusoo darsado. Waa kana baaquligana kusoo shubtay, saasay usoo bislaatay, quruxay soo noqotay. Sideeda haddaa rabto ciyaalka sidaan iyadoo aa ku siin kartaa, adoon basal iyo wax dhan ugu darin, ukun toona aa ugu darin. Laakiin haddaa rabtidna ukun aa ku darsatid, aa quruxsan kartaa. Anaga hadda dadka waaweynaa cunayay, ciyaalka way cunayeen, laakiin haddii diidaan iyo hadday cunaanbo mala kala jecleen, because ayaga ma loo sameyneyn soomaan, anagaa sameysaneyne. Marka ciyaalka haddaa u sameysanaysid, basashaas iyo waxaas waa ka deynaysaa. Haddii ciyaalkaaga ay ku cunaani, okay, waa ku siisanaysaa. Aniga kabsar caleen, barbarooni, basal aa kusoo darsaday, toon, haddaa rabtid basbaas aa ku darsan kartaa. Kadibna ukuntii aa kusoo shubay. Macaan, caraf, dhadhan, jawigaa ku bedelani. Maalmaha isdhehaysid waa ka daashay baasta iyo bariis, canjeero, waxaas waa ku daashay isdhehaysid, aa samaysani. Siib waxay ku fiican tahay inaa quraac laga dhigto. Casho ma ku fiicno, laakiin anaa casho ka dhigani, casho ma ku fiicno, quraaca ka dhigani. Biyahaaga maanta dhan ku cabi, calooshaada maanta dhan ma ka baxeyso, baahi dhan ma dareemeysid, energy fiicana haysataa. Saasaa ugu soo shubta. Ana hadda waa kaya hal xabo canjeero camal eh. Adii culeys ahaan canjeero way ka badan tahay, laakiinse sida canjeerada camal uu soo balaariyay saxanka dhan. Kadibna inay kala jajabtaa diidaa, saxankaasaa ku gedinaa, haddana waa kusoo celinaa birtaawada. Hoos inay kasoo gaduudataa rabaa. Way soo gaduudani, kor iyo hoos isku eg, qurux kaal iska arag ayadoo eh. Haddana waa kaya kista kale u dambeysa kusoo shubay. Afar xabo ukun eh waaye iyo baradho adi aad ruwac dhameen tuman ilaa meelahaas camal waaye. Wax fudud waaye, waqti makaa qaadanayaan, haddana wax aa ka dhargeysid oo indhahaaga iyo niyadaada ay wada jeceshaa waaye, aa waqtigaaga ku bedelan kartid. Asxaabay, soo dhawaada, subscribe-ta, like-ta haniga iloobina. Waa ku mahadsantihiin sidaa ii soo dhaweyseen. Haddana sidaa ii soo dhaweyseen iyo si fiican aa idinka filana insha Allah. Waa ka ayaa saasa kusoo baxday qaybta kaleentana. Adeerna waxaan rabaa inaan jarjaro, waxa ku cuni lahaa diyaarsanaa, kajabaa soo qabsanaa. Kajabkaasna waa arkeysiin sidaas samey doona isagana. Waa kana kajabkeyga, waa soo qabsaday. Markaa furo, baaqul yariisaa rabaa inaa kusoo shubto oo meeshaasaa rabaa inaa ku gedisto, kadibna aa hadhow ku cuno. Wax yar iga daatay, it's okay, waa soo tirtiri doonaa meesha. Waa kaasa, waa soo samaystay. Liinteeda soo qaatay, waa ku miirtay, wax yar cusbaa kusoo darsaday. Dhadhanka macaanka lagama sheekeyn karaa ku dhahay, naagaha walaaca xataa u roon yahay ku dhahay. Bismillah, malaga sheekeyn karo, qofka cuno lay sheegi karo. Soo tijaabiya asxaabe, macaankiisa hadda dareemoyaa ku dhahay, hadda inaa cuno umaleeyaa. Haddaa rabtid raqi iyo mayonnaise iyo waxaasaa ku darsanaysaa. Gabdhaha walaac meesha iyo waxyaabo kaleent ka cunayaan, haddee tan ka cuni lahaayeen walaac dhan wuu badeyn lahaa umaleynaa, iyo lalabada iyo waxaas dhan way deelay, sababtoo ah wax nafaqa leh markaa cuntid baahidii iyo waxaas dhan way kaa yareynay, lalabadana way kaasii yaraanay. Baahida mar walba ay kaa yaraata, lalabadana way kaasii yaraanaysaa. Marka Ku dadaala cuntadan hadaa walaac tahay gabarey, dhag isku sii, hadhowdini baahi ma dareemeysid, beer xanuun iyo waxaas dhan ma dareemeysaa ku dhahay. Dhadhanna way leedahay, wax kuusoo shiirayna ma ukunta ani shiirka ku necbahay, maba kuusoo shiiraysa markaasaan u sameysid. Waa kaasahay biisa maxaa laga tuugaa, biiseeba way kaat sooma quruxda kaaga sii darnay dhadhanka. Hadda kaamirada kalarkee ugu dheeloosaa, kalarkeeda saxda ee haddaa arki laheyd waa jeclaa laheyd. Waa kana kalarkeeda saxda ee saasoo ku sameysan yahay, waa dahabi qurux badan. Kajabkeygana waa kaasa. Hadaa rabtid mayonnaise ku darso, hadaa rabtid basbaas ku darso, hadaa rabtid raqi usoo diyaarso, adi lee waaye. Intaasuu ku egyahay fiidiyogeeni. Bye bye asxaabey, fi amaanillah.